Halkani waa laanta baanka dhexe magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, waxaana maanta soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka Baanka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed, agaasimaha guud ee Baanka Somaliland Maxamed Qaasim. Waxaana kusoo dhaweeyey magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale gudoomiyaha degmada Togwajaale Mukhtaar iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Guleed Cabdi Cabdilaahi ahna kusmaha barsaabka. Ugu horeyna mas-uuliyiintan ayaa xadhigga ka jaray qayb cusub oo cashuuraha ah oo laanta baanka dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu hirgeliyey dowladda hoose magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Dhismahani ayaa noqon doona dhisma ay dowladda hoose ee magaalada Wajaale ku ururso cashuuraha. Sidoo kale mas-uuliyiintani uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka baanka iyo agaasimaha guud iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo maamulka Wajaale ayaa ka qayb galay munaasabad xilalka ay kula kala wareegayaan gudoomiyihii hore ee baanka qaybta Wajaale oo loo magacaabay baanka dhexe ee magaalada Berbera iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay baanka Wajaale Khadar. Ugu horena waxaa halkaas ka hadlay gudoomiyaha degmada Togwajaale, sidoo kale barsaab ku-xigeenka Gabiley.
Waxaynu maanta halkan u fadhinaa xaflad xilwareejin iyo dhiswareejin, labadaasaa maanta isukan raacaya. Waxaa jira dhisme ay ka dowlad hoose ahaan noo dhiseen baanku oo loogu talagalay rugta cashuuraha lagu ururinayo inay noqoto, oo soo jireen ahaydoo muddo badan soo jiitamaysay, ayaa Ilaahay wuxuu suurtogeliyey wakhtigii aan maamulka joogay aniyo tiimkayga kale in waxyaabo yaroo xanibaado hortaagnaa aan ka hor qaadno. Ilaahay wuu noo suurtogeliyey, waxaana noo suurto gashay in hawshii baanku ugu talagalay labada dhismaha loogu talagalay in aanu ku ururino cashuuraha rugta magaalada inuu maanta dhammaystirmay, oo agaasimihii guud iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo bahdii kale baankuba ay maanta si noogu wareejiyeen aan sharaf leh. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa horumar wanaagsan inoo wanaajinaya shaqadeenna, shaqada baanka, shaqada bulshada iyo tidinta guud intaba. Aad aad baad ugu mahadsantihiin. Wixii kale horumarina insha Allah dee sidaa imikaba aad hawshaa u fuliseen iyo si kaloo kasi fiican baynu uga wada shaqayn doonaa.
Labada arrimood oo kale ah in maamulo cusub laanta la keenay oo xil wareejintiisa maanta ay noo dhacday si qurux badan oo sharaf lana ay u dhacday, iyo in dhisme dowladda hoose Wajaale loo dhisay oo laba qola oo baanku maalgeliyey, baankuna iska xil saaray, ay Baanka Jamhuuriyadda Somaliland ku wareejinayaan gobolka iyo degmada Wajaale. Waanu ka guddoonnay, waanu uga mahadnaqaynaa. Waxaana filayaa in badan baa qarankeenu hadduu Ilaahay ka dhigo intaa in ka badanba laga rajeynayaa. Bangiguna intaa dhallinyaradu iminka qabsatay dardar badan baa ku jirta, maalgelin badan baa ku jirta, waanaynu ka aragnay baan filayaa dhammaan dalkeena iyo guud ahaan dalkaba. Waxaana rajeynayaa in intaa in ka badanna loo qabto.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka baanka ee Somaliland.
Laanta Wajaale labada maamulo ee cusub aynu soo magacawnay inaynu maamulihii hore iyo maamulaha dambe aynu u kala wareejino xilkii. Arrinka labaad aynu u nimidna waxa weeyaan dhisma lagu wareejinayay degmada Tog Wajaale oo horaantii markii la bilaabayay dhismihii baanka ee laanta Wajaale, halkani waxay xarun u ahayd degmada Tog Wajaale, taasoo ballanqaadkeenu ahaa baan ahaan inaynu u dhisno dhismo kooban oo canshuurta ay ku qabsadaan, maadaama degmadu meel fog ay u guurtay. Alxamdulilaah, tiina way noo dhammaatay. Waxaan 2 isbuuc ka hor, 3 isbuuc ka hor ayaa nimid halkan, waxaanan kula kulmay ganacsatada degmada Tog Wajaale, taasoo aan kala hadlay in shilinka Somaliland la xoojiyo. Waayo dhowaanahanba waxaan ku jirnay kor u qaadidda iyo badinta isticmaalka shilinka Somaliland. Kolley degmadeynan waa degmo xuduudeed, waxa lagu isticmaalo waa labadii lacagood, waa shilinka Somaliland iyo birta lacagta Itoobiyaanka ah. Innagu waxaynu jecelnahay in lacagteenu isticmaalkeeda uu bato. Marka ganacsatadu qodobadii aan ka wada hadalnay ka mid ahayd, sidaa laajligeedu codsigooda waxaa ka mid ahaa oo inaguna aan ballan qaadnay, waajibna inagu ah in akawna ay ku kaydsadaan shilinka Somaliland aynu furno. Alxamdulilah, Waa u diyaar, nin waliba muwaadin ahna waa uu ka furan karaa laanta xarunta ee Togwajaale iyo laamaha kaleba iyo baananka gaar loo leeyahay. Qodobadii ka soo baxay guddida la dagaalanka sarif bararka iyo kor u qaadista shilinka Somaliland ee horeyba qodobadoodii ugu jirtay in akawna shilinka Somaliland la furo. Marka insha Allah kolley iminka xoogaya loogu isticmaalaa degmada Togwajaale shilinka Somaliland, hadday hodheeladii noqoto iyo hadday ganacsatadii kala noqotoba.
Xafladeenan waxay daaran tahay, waa laba xafladood oo isa saaran. Mid waxaanu xilka ugu kala wareejinaynaa maamulihii hore laanta Wajaale iyo maamulaha cusub ee laanta Wajaale, iyo laba qol oo loo dhisay dowladda hoose dhiskeega dhamaaday, iyagana aynu ku wareejinayna insha Allah. Taasay daaran tahay. Maamulaha hore laanta Wajaale, Cismaan, wuxuu ahaa nin odaya oo baanka qiimo weyn ugu leh, nin mas-uula iskuwad lahaa, odayaasha baankana kamid ahaa, shaqa wanaag iyo odaytimle lagu yaqaanay. Iminkana waa laga sii dalacsiiyo, waxaa loo sii wareejiyay laantii Berbera. Insha Allah isagana waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay xilkaa uu ku asturo. Khadar waa maamulaha cusub ee loo soo wareejiyey laanta Wajaale. Waa nin lasoo xulay weeye runtii, oo aqoon maadi iyo diiniyaban leh, waana ninaan ku kalsoona insha Allah, oonu rajeynayna isna inuu halkii uu Cismaan gaarsiiyey iyo meel kasii sareysa insha Allah inuu gaarsiiyo. Isagana waxaan ugu ducaynayna Ilahay inuu xilkaa isagana ku asturo, iyagana ugu hamaleynaya inaan usoo xulnay nin team work leh, iskuwad leh, akhlaaqiyan dhisan, odaya oo baanka nimanka dhalinyarta ugu baraysana inaanu soo xulxulnay gobolkii, maadaama uu tahay dee meesha labaad ee mataqaanaa dekeda labaad ee dalka. Tan kale, sidaa laga sheekeeyey, taariikhda laga sheekeeyey, labadaa dhisme waa laba dhisme muddo soo socday, hawsheedii dhamaatay. Baanku maalgelinteeda iyo mataqaanaa uu lahaa disaeeda uu lahaa, codsiguna uu ka yimid dhinaca dowladda hoose oo ay dooneen hawsha iyada ay ku qabtaan cashuurta, maadaama ay ka doorsantay tii kale. Insha Allah tiina waxaanu rajeynaynaa inay wax weyn qaranka iyo degmadaba insha Allah u qaban doonto, culayskii iyo hawlihii saarnaana ay wax badan ka fududeyn doonto insha Allah aynu rajeynaynaa.
Waayo la xaajiya telefishinka qaranka, Wajaale.